Soo faraxsanoona macsalaameey maanta. Axadda waxaa sugeynaa soo faraxsan, caafimaad qab inuu noo imaado.
Alxamdulilah, Ilaaha naga jeclaaday Muxudiin, waana ku qanacsannahay. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Soo faraxsanoona macsalaameey maanta. Axadda waxaa sugeynaa soo faraxsan, caafimaad qab inuu noo imaado. Laakiin wax walba qadarta, laakiin maanta
Maya, alsabr, alsabr, maya, alsabr. Aniga dhan caloosha noo cisiyoonaan, aniga ninka naagaati waa wax walba Ilaaha keena.
Wax walba Ilaaha keena,
Geerida qaaq waay, mafahmaysa? Cid ay dhiminayna male, ma dhinta Ilaahay waay, mafahmaysin? Marka waxyaalaha marka inaa sabirtina loo baahan. Marka maanta waxaan u baahan yahay inaan u duceyno bas, ooti wax ma taraayo inaan u duceyno.
Ilaahay
Marka qabriista waa soclaa uu dhigo.
Maasha Allah.
Marka dhalinyartan aad u jeclaayeen wiilkaas marka, mafahmaysin?
Maasha Allah, qof la jecel yahay.
Markaasna wuxuu ahay marka Sax.
Dhib ma ahayn. Ilaaha naga jeclaysta, alxamdulilah. Ilaah Qabrigiisa oo waasiciyo, marka la jecel yahay muumin la guuriyo Ilaah.
Bas alsabr. Aamiin, aamiin, dhammaanteena aamiin.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay wiilkayga Muxudiin Cabdi Muriidishe Cabdi, Ilaahay u naxariisto. Annaga kaligeen nagama bixin, Soomaaliya oo dhan oo ka baxay. Alxamdulilah, Ilaahay wixii keena mahad waay, waa lagu mahadiyaa. Kullu nafsi daaqat almowt, annaga dhan wayna sugaysaa. Alxamdulilah, Ilaaha naga jeclaaday Muxudiin, waana ku qanacsannahay. Wallaahi xanuun yar loo iska ahay, laakiin xanuun weyn oo daran ma qabin. Daraad markuu baxaay wuu fiicnaay, wuuna faraxsanaay, maasha Allah. Laakiin wixii Ilaahay keena waa lagu mahadiyaa. Naftaan meel ma jirto, qof walbo way sugaysaa geerida. Adoo taaganaa dhimanaya, adoo fadhiyaa dhimanaya, adoo jiifaa dhimanaya. Maanta waxa waaye cid loo eebsanaya male, Rabbi tii Rabbiyaa qabatay wiilkayga, maasha Allah. Horta waa micnaha wax laga xumaado waa tahay, laakiin ajalada Ilaahay cid dhaafi karta male, ma fahante? Laakiin waa khiiroonaynaa annaga, khiiro wayna haysaa, laakiin wax walba tii Ilaaha ka weyn, waana ku qanacsannahay. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Waa la dhimanaa, waa la dhimanaa, waa la dhima doonaa, waana la dhimanayaa. Wiilkayga gadaashiisna waa la dhimanaa, ka hortiisna waa la dhintay.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.